Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi istafaa, ama bacdu, ayuha almu'minuun. Marka u horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, inaan ka cabsanno fi siri waalcalaaniya, meel kasta Ilaahay inaan ooga baqno. Waana wasiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadii hore iyo ummaddanba u dardaarmay. Wakadalika nabigeena sal Allahu alay wasalam ummaddiisa uu si khaasa oo u dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan, meel kastoo Ilaahay kaga cabsadaan. Kelimadeenna maanta khudbada waxay ku saabsan tahay dembiyada yaryar oo la fududaysto, dembiyada yaryar oo la fududaysto dhibka ay leedahay. Haddaba waxaad ogaataan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wax naar lagu galo oo uu nooga digin ma jirto, wax janno lagu galo oo uu noo sheegin ma jirto. Wuxuu leeyahay Abu Dar radia Allahu canhu, rasuulka Ilaahay nagama tegin buu yidhi ilaa xataa shimbirka hawada wareegahayo, hawadaa shimbirka wareegahayo garbabihiisa ayuu nooga warramay. Wax kasta, yanaha adaqu shay, wax kasta oo khayr uu ku jiro wuu noo sheegay, wax kasta oo shar uu ku jirana wuu noo sheegay. Ilaa wax walba oo cilmi iyo wax laga faa'iidaysan ama aad janno ku mutaysan ama naar kuu horseedi karo hadduu jiro, nabiga sal alay wasalam kii khayrkana wuu sheegay, kii naartana wuu ka digay. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: maa baqiya shayun yuqaribu min aljannati wa yubaacidu min annaar ilaa waqad buyina lakum. Shay janno lagu gala ma jiro oo naar kaa dheereeyo ilaa waa nilii caddeeyey. Haddaba waxyaalahu nabiga noo caddeeyey waxaa ka mid ah dembiyada yaryarka ah. Dembiyada yaryarka ah oo la fududaysto ayaa ka mid ah waxyaalaha nabiga sal lay slam uu noo caddeeyey in lagu halaagsamaayo. Waxaa marka lagama maarmaan ah inaan ogaana arrintaas ayada ah, kuna camal fallo oo aan ka dheeraano dembiyada yaryar, si aan maalinta qiyaamo u badbaadno, adduunyana khayrkii Ilaahay uuna amray aan ugu taagnaano. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu soo saaray Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: iyaakum wa muxaqaraat dunuub. War waxaan inii kala digahayaa idinka iyo dembiyada yaryarka ee la fududaysto, dembiyada la fududaysto. Muxaqaraat yanaha cinda faaciliha, qofka samaynhayay la fududdahay, laakiin cinda Allahi way ka weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Ilaahay addoonkiisa ama addoontiisa oo mukhaalafo samayso aad buu ugu cadhoon hayaa. Haddaba hadday agteenna ku yar tahay oo muxaqaraad ku tahay, Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay, la soco. Nabigeenna wuxuu mithaal noogu soo qaatay dembiyada yaryarka oo la galo, qolo safar ah oo waadi degay oo kaleeto. Ninkaas baa qori soo jiiday, ku kalaa qori soo jiiday, ilaa ay marka xaabay isku soo aruuriyeen yar. Markay isku soo aruuriyeenna ay cuntadooda ku karsadeen, khubsigoodii iyo qadadoodii iyo cambuuladoodii u karisay. Nin walba hallaan buu keenay, wax badan ma keenin. Dembiyada yaryarkee wuxuu yidhi qofka markii loo qabto wuu halaagsamay. Maxaa yeele maalinta lagu qabtay dembiga yaryarkee waad halaagsantay. Laa siyamaa zabaankan aan joogno oo mowtulfajaaha u batay, jire iyo marad u batay, imtixaan uu jiro, adigoo dunuub yaryara ku dhex jiro haddaad ku geeriyooto soo halis ma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa waa mutaalaba, waa laga doonahayaa, waa lagu ciqaabi, waa lagu ciqaabi Ilahay hadduusan kaa iska cafinin. Haddaba nabigeena sala Allahu calayh wasalam xadiidkan wuxuu noogu soo qaatay mithaal aad iyo aad baliiq u ah, u xeel dheer, oo tusinhayo dunuubta oo la fududaysto dhibka ay leedahay oo ay keeni karto. Qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay mar walba inuusan yaraysanin dembiga. Hadday agtaada ku yar tahay, Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay, la soco. Hadduu dembi kaa dhaco, Ilaahay aan u toobad keenno. Ibnu Aadam baanahay, waan gafaynaa. Maxaa yeelay haddaan dembiga yar ku noqonno oo israar ay noqoto oo aan maanta ku noqonno, berri ku noqonno, oy toobad dhexdooda ku jirin, kabiiray isku beddelaysaa. Kabiira hadday noqotona waan ku halaagsamaynaa, waan ku halaagsamaynaa, laa shak. Abu Hurayra wuxuu leeyahy radia Allahu canhu, ina shaytaana qad, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: ina shaytaana qad ya'isa an yucbada biardikum haadih. War arladiinan tan oo Madiine iyo Maka ah shaydaan in lagu caabudo ilaah laga dhigto wuu ka quustay. Risaaladii hadday timid wuu ka quustay, laakiin arrimo uu iniga yahay raalli ayaa jirto.
Oo uu aad ugu farxo. Maxay tahay arrimaha? Maxay yihiin? Waa dembiyada yaryar ood fududaysataan. Taasuu raalli iniga yahayoo mar walba uu ku leeyahay soo kac, berri waa iskaga noqo, waa lagu dhaafay, waa dembi yar, berri baa tasbiixda lagu dhaafay, way iska dhammaanaysaa, waa dembi yar, ku noqo, ilaa uu ka buure ka noqotood ku halaagsanto. Caaisha radia allahu canha rasuulka aad buu u jeclaa, umu lmu'miniin, si gooniya ayuu nabiga sal ly slam ula hadlay. Caaisha wuxuu yidhi: iyaaki, adiyo waxaan idii kala digahayaa. Ummaddii si guud ahaan waa loola hadlay, aalabeytkii baa gooni loola hadlahayaa. Iyaaki, waxaan idii kala digahayaa adi iyo dembiyada yaryar, muxaqaraat dunuub, dembiyada yaryarka ee qofka samaynaya agtiisa ku yar ayaan inii kala digahayaa, ama camalka yar agtaada laakiin Ilahay agtiisa ka weyn oo macsiyada ah. Fa ina allaha min Allahi taaliba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray mukallaf oo arrintaas ayada ebuu u xil saaran, dembiyaha yararkaad ku dhacaysabo mala qorahayo u xil saaran baaba jiro. Maalintii laguu qabtana waad ku halaagsamaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad aad iyo aad khatarteeda u leh dembigana. Arrintaasayto aan aad u fududaysanay annaga zamaankan la joogo, aad baan u fududaysanay. Haddaba waxaad la socotaan in dembiyada yararka ah hadday ururaan ay kabiiro isku beddelahayaan. Kabiiro hadday isku beddelahayaanna ciqaab iyo cadaab baa ka dhalanhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cafiyo mooyeene. Ibnu Qayim wuxuu dhihi jir: laa taxqiranna yasiira almacsiya, dembiga yar ha xaqirin. Wuxuu yidhi: kalcushb, waa laantii ama maydhaxdii ee fududayd ee daciifka ahayd baa waxaa laga sameeyaa, yuftalu, waxaa laga soohaa, minhu xibaalun, xarko waaweyn baa laga soohay. Waa cawdii yarayd ama maydhaxdii yarayd ayaa waxaa laga soohay xadhig weyn oo tajuru asufana, asufunu ama asufana, yanaha kor waxaa weeye jiidayso safiino weyn, doontii waaweynayd ayaa intii lagu xidhay jiidi. Waad la socotaan xarkihii aan ka samaysan jirray ama xarkahan baabuurta baan ku jiidana waaweyn, maxaa laga keenay? Waa wax yaray lasku gegeeyey. Ama xarkihii baadiya aan ku raran jirray ee laga samaynhayey geedaha, waxaa weeye qansaxi iyo geliilaha iyo howlaha inti laga soo haddana aan xoolaha aan ku rarnaynay oo xadhig waaweyn ah wax walba lagu xidhahay, bal baabuurta lagu jiidi, sufta laga yaa baabuur haddana lagu jiidi. Waa xarig yar oo laisku gegeeyey. Dunuubta oo isku tagtagtay sidaasay noqon kartaa oo doon baa lagu jiiday xarig yar oo isku tagay ee dembiga ha yaraysanin wayo. Haddaba saxaabigii weynaa Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu u dardaarmi jiray taabiciintii isaga waqtigiisa ah, ama sifaadka uu ku tilmaamay qofka mu'minka ah sifadiisa, wuxuu u arkaa dembigiisa sidii qof buur weyn hoos fadhiyo, buur weyn oo aad u weyn hoos fadhiyo oo ka cabsanaya buurta inay kusoo dhacdo. Mu'minka dembigu uu sameeyo wuxuu ku mithaaliyey buur weyn qof hoos fadhiyo oo buurtaa ka baqaya inay kusoo dul dhacdo. Muxuu samaynayaa? Mar walbuu iska jirhayaa, wuu fiirin inay kusoo ku dhacdo ka cabsan. Waa qofka mu'minka. Amaa munaafiqa wuxuu yidhi dembiga wuxuu u arkaa sidii daqsi marka waxa waye sankiisa marayo uu iska yidhi bas, maba u arka, maantuu samayn, berri buu samayn, yanaha damba maba u arka waxba. Daqsi sankiisa kusoo degay oo sanka uu saa ka yidhi buu u arkaa. Mu'minkiina muxuu arkahayay? Buur weyn oo kusoo kordhacayso. Yanaa marka waa la kala dheereeyaa, waa la kala dheereeyaa. Mu'minka sifadiisa maxay saa u noqotay? Faajirkana ay sifadiisa saa u noqotay? Waa arrin baliiqa oo saxaabiga markuu sheegayo waa arrin aad u baliiqa. Waxay u noqotay mu'minka mar walba cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku taagan yahay, wuxuuna og yahay dembigan hadduu galo yaqiin horta dembi inuu ku dhacay, laakiin hadduu toobad keenay in laga dhaafay ma war buu u hayaa? War uma hayo. In loo qaban doono iyo in la cafiyey war umuu hayo. Waxaa agtiisa yaqiin ka ah dembigan inuu galay oo sameeyey, laakiin in la dhaafay yaqiin agtiisa kama aha. Saa daraaddeed buu dhowrsanhayaa oo xumaan ka dheeraan. Ninka kale faajirkeena Ilaahay barashadiisa aqoonta Allah ku yar. Ilaahay aqoontiisa hadday ku yar tahayna, taa waxay tusinaysaa marka waxa weeye cabsidiisa inay yaraato oo uu fududaysto macaasida. Waxa uu Anas ibn Malik radia Allahu canhu saxaabiyadii la noolaa ama taabiciintii la noolaa uu ku dhihi jiray: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu. Waxaad samaynaysaan ood camal falaysaan camal aad iyo aad u fudud. Xaggay ka fududahay? Fii acyunikum, aragtidiinna idinka, fikirkiinna iyo fiqigiinna waxaad u fahmaysaan camalkaad samaynaysaan inuu yar yahay.
Oo tin uu ka yaryahay, tin uu ka yaryahay. Annagana wakhtigaa saxaabada aan nabiga la noolayn waxaan ku tirin jirnay dembiyada lagu halaagsamo, dembiyada lagu halaagsamo. Fa kam maanta dembiyada lagu halaagsamo waxay salafkii saxaabada u arkahayeen, annagana aan u aragnaa howlo fudud oo aad u fudud. Beentii baa noqotay, macaasidii baa saa noqoto iska fudud. Yanaha cinda faaciliin, dadka samaynaya agtooda aad bay yanaha berri baad ka toobad keeni, been buu iska sheegi, waa siyaasad, siyaasad waye. Nin aan marka waxaa waaye siyaasad lahayn, siyaasaddii marka been bay noqotay. Bunuugtii iyo ribadii iyo balaayadii iyo qashinkii, wax walba macaasidii waan fududaysanay. Salafkana maxay u arki jireen? Waxay u arki jireen inay tahay muubiqaat, waana say tahay wooye oo sharcigu noogu sheegay inay muubiqaat tahay. Ribada inay kula fududaato ood iska cunto, zinada iyo macsiyada iska gasho ay kula fududaato, beenta aad iska sheegto siyaasad ay kuu noqoto. Yanaa arrin weeye aragtideenna annaga aad ugu yar zamaankan la joogo oo aad noola fudud. Xantii ay nala fududaato zamankii horena waxay u arkaayeen saxaabe iyo taabiciin, waxay u arkaayeen inay tahay wax lagu halaagsamo, waana dabcan say iyagu u arkaayeen way. Diinna waa say iyaga u fahmeen, taas ayaa fiqigii iyo diintii ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan la soconnaa inaan la badbaadaynin qof walbo maalinta qiyaama in lagu aroorsan doono, suu qur-aanka noo sheegay, waadiga ama naarta dusheeda nin walba uu mari doono. Wa in minkum ilaa waariduhaa, nin walba wuu ku aroorahayaa, wuu dul mari. Laakiin yaa badbaadahayo? Qofkii Ilaahay ka baqay, Ilaahay ka cabsaday. Waa sidii suubanaha sal alay slam uu noo sheegay, qofka badbaadi waa qofka Ilaahay ka cabsaday. Dheeldheel iyo waxaa weeye filin hadday kula tahay, maalin baa lagu qaban, maalin baana meeshaa la iskugu tegi doonaa. Keena run iyo yaqiin u aaminsan iyo midkay dheeldheel la tahaybo. Haddayba saa tahay, yaa badbaadi haddaba? Nin walba haddii waadigaa dushiisa la marahayo oo nin walba waxaa weeye bire iyo xangaruufanayan kii macsiya sameeyey xumaan, qaarkood naarta lagu tuurahayo oo meesha lagu soo halaalicinahayo, qaarkoodna ay gudbahayaan, qaarkood ilbiriqsi ay ku marhayaan, waxaa badbaadahaya qofkii Ilaahay ka baqay, Ilaahay ka cabsaday. Ma badbaadahayaan ilaa qofkii Ilaahay ka cabsamaya, qof kale ma badbaadaya maalintaas iyada ah. Nabigana sal allahu alay slam xadiidka la wariyay wuxuu leeyahay Abu Darda radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay slam ina bayna aydiikum, hortiina waxaa ahaatay caqabatan, buur oo ka'uudan, aad iyo aad u adag oon la fuuli karin, yanaha fuulitaankeedu uu aad u adag yahay. Laa yanjuu, kama badbaadaya, fiiha ilaa kullu mukhifin, qof kastoo Ilaahay ka baqay unbaa maalintaa badbaadi. Ama ilbiriqsi ha ku maro, ama hilaa camar ha ku maro, ama gurguurad ha ku maro, ama ha laxan garuufto waxyaalaha ha laga daadiyo, nin Ilaahay ka baqay unbaa badbaadi. Kii Ilaahay aan ka baqinna xaggee buu ku aroorayaa? Meeshaas ayuu ku dhici, meeshaas ayuu ku dhaxayaa, buurtaa kama gudbi karo. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, towbadna aan badinno. Nin walba dembi buu leeyahay. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu noo sheegay xadiid Imaam Bazaar uu soo saaray iyo keyrkii iyo Dabaraani iyo keyrkood soo saareen, qof walba dembi buu leeyahay uu kuna noqdo. Maxaa la isku dhaafay? Laakiin waxaa la isku dhaafay towbo, towbo ayaa la isku dhaafay. Qof walba intuu ka toobadkeen badan yahay ayuu Ilahay agtiisa uga dhowaan. Macsiya inay kaa dhici laa shaka, ibnu Aadam baa tahay, nin ilaashan ma jiro ilaa Ilaahay ninuu ilaaliyey oo ambiyada unbaa ilaashan. Dembiguu kaa dhici, ha yaraado ha weynaado, laakiin yaa lagaaga horaynin baabka la yidhahdo baabu tawba, kaa yaana looga hormarin. Laa siyamaa zabaankan aan joogno fitan ka batay oo ay badatay mowtulfajari. Haddaba ha u malaynin qofka sikadiis ku dhintay inuu khaatimo xumo ku dhintay, ha u malaynin, laakiin waa cibra, cibray u tahay qofka ka dambeeyo. Ma aha qofka inaan ku tuhmayno qofka sikadiis ku dhintay inuu yahay qof xun, inuu qof fiican yaho Ilahay agtiisa laga jecel yahay ayaa dhici karto. Laakiin mowtulfaj'aha ma aha su'ul khaatima ee laakiin waa cibra qofka ka dambeeyo. Annaga caafimaad kale baa la rabaa inaan ku cibri qaadanno oo aan dunuubta horay aan ugu jiray aan Ilaahay u noqonno oo Ilaahay aan uga toobadkeenno, nafteennana aan isilaalino. Ma berri khamiiskaad soo xiratay guluusyihiisa yaa kaa furi doono? Ma adigaa gurigaada ku laaban oo si nabad iskaga furi doono, mise adigoo meyd e baa lagaa furi doonaa? Taa inaad ku fikirto ways wax walba. Tayganaad soo xiratay yaa kaa furi doona markaad soo labisanaysa inaad ku fikirto wa. Ma dad baa kaa furi doono oo maalinta lagu dhaqahaye way noqonaysaa maanta, ama meehee adigaa iska furi doono maalin walbo?
Habeen walbo inaan saa ku fikirno, Ilaahay aan u noqonno markaan sariirta seexanayno, aan toobad keenno, marka aan subaxdii soo baxayno aan toobad keenno. Waqtiyada sidan camalina dadka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u waafajiyey towbay ku dadaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa towbada ku dadaalo. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Warada allahuma can alkhulafaa'i alarbac Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا. أيها الناس، قوموا إلى صلاتكم.